Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkan waxaa ugu waaweyn: Sheekh Shaakir oo shaki geliyey heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda, qoraal uu soo saaray. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu sheegay in la xiray kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyarada bistoolado ku hubaysan ayaa goor dhaweed suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Cabdulla Shideeya, waxa ay ku dileen nin dhalinyaro ah. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay wafdi ka socday ururka IGAD ayaa sharuudo adag ku xiray in ay ka qayb galaan doorashada la filayo in dhowaanba ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Qodobada wararka caalamkan waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa aad looga hadalhayaa dhaqankii foosha xun ee labada askari ay kula dhaqmeen ninka madowga lagu soo eedeeyey inuu dembi galay. Dalalka Venezuela iyo Uruguay ayaa muwaadiniintoodii ugu digay inay u safraan Maraykanka kadib toogashadii dadkii badan lagu dilay ee Sabtida iyo Axaddii ka dhacday gobollada Texas iyo Ohio. Dowlad dalkeedii ka mamnuucday qoraalada Arbeed oo muujinayo astaanta Islaamka, waa siday hadalka u dhigeen. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Imankana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Mar kale isku soo naqad habboon, daawade. Haddii uu yahay markii kugu horreysay channelkayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gamlekan afurto, si kuu soo gaaro wararkii u dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid. Aan ku horeyno madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, sidoo kale ka tirsan hogaanka Ahla Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaki weyn geliyey heshiiska dowladda federaalka ah iyo kooxda Ahla Sunna ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lala socodsiinaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, ergeyga Qaramada Midoobay, ayaa lagu sheegay in arrimo ka baxsan heshiiskaasi Dhuusamareeb ay ka socdaan isla magaalada, waxaana uu dalbaday in ra-iisul wasaaraha uu jawaab degdeg ka bixiyo ballanqaadyadii ay wada galeen, ballanbaxyadana tallaabo degdeg ah uu ka qaado. Sheekh Shaakir oo qoraal soo saaray ayaa lagu sheegay in ay dhaceen arrimo xadgudub ku ah heshiiskaasi ay la galeen, sida magacaabista taliyaha ciidanka aanan ku jirin heshiiskoodii, siduu hadalkaa u dhigay, iyo kusoo guridda ciidamada dheeraadka ah oo ka baxsan heshiiskaasi, hadalhaynta ciidamo ajnabi ah iyo kuwo ka socda dowladda federaalka ah ee aan labada dhinac ku wada heshinin. Qoraalkaani ayuu Sheekh Shaakir kaga dalbaday in ra-iisul wasaaraha Khayre uu deg deg ugu soo jawaabo. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu shaaciyey in uu xirmay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha qoraal uu soo saaray oo ku taariikhsanaa 4ta Agoosto ayaa lagu sheegay in kalfadhigii shanaad uu soo xirmay 27kii bishii hore ee Julaay, waxaana sidoo kale lagu sheegay in kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka uu furmi doono 27ka bisha Setembar. Waxaana hadalka iyo qoraalka uu qornaa sida tan: Haddaba dhammaanba xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu xirmay 27kii Julaay 2019, islamarkaana waxaa la asteeyey in kalfadhigii lixaad, hadduu Alla idmo, uu furmi doono 27ka Disembar. Waxaana Allah ka barinaa annagoo oo nabade inaan dib iskugu soo laabanno. Dhalinyarada bistoolada ku hubaysan ayaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Cabdulshideeye ee loo yaqaano, waxa ay ku dileen nin dhalinyaro ahaa. Goobjooga ayaa ku warramayo in ragga bistoolada ku hubaysan ay dhowr xabadood ku dhufteen nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka shaqaysanayay farsamada cilad bixinta mobeelada. Dilka kadib ayaa la sheegay in goobtaasi si nabadgelyo ah ay ugu baxsadeen dhalinyaradii dilkaasi geystay, waxaana meydkaasi ninka la dilay daqiiqado badan uu yeelo goobtaasi lagu dilay. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa soo gaaray goobtii uu dilka ka dhacay. Ciidamada ayaa halkaasi ka qaaday meydka, iyagoona sameeyey baaritaano kooban oo ay saameyn ku yeelatay ganacsigii suuqa ka jira. Suuqa Bakaaraha ayaa waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysto dad iskugu jira shacab iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Laamaha ammaanka ayaa marar badan ku guuldareystay xaqiijinta ammaanka suuqa Bakaaraha. Markaana Kismaayo, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa la kulmay wafdi ka socda ururka IGAD ayaa sharuudo adag ku xiray inay ka qayb galaan doorashada la filayo in dhowaan bay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Musharaxiintan ayaa sheegay in guddiga doorashada uu hadda shaqeeyo uusan ahayn dhexdhexaad, uuna garbinayo mid ka mid ah, waxaana ay codsadeen in guddigaasi la kala diro lana magacaabo guddi cusub.
Qodobada ay codsadeen waxaa ka mid ah: 1, in la kala diro guddiga isku sheegka Jubbaland. 2, in la magacaabo guddiga doorashada cusub. 3, in odayaasha dhaqanka rasmiga ah oo keliya ay xildhibaanada soo xulaan. 4, in halka boos hal magac oo keliya oo oday dhaqameed soo gudbiyo. 5, in doorashada lagu qabto meel dhexdhexaad ah sida xerada UN-ka. 6, in AMISOM ay ilaaliso amniga doorashada iyo midka musharaxiinta. 7, in dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada. 8, in warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ay doorashada si toosa u tabiyaan. Balse waxaa isweydiin mudan, miyuu aqbali doonaa Axmed Madoobe musharaxiintan qodobada ay soo gudbiyeen? Markaana warkii caalamka. Warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa weli looga hadalhayaa habdhaqanka fool xun oo laba askari caddaan ah ay ula dhaqmeen nin madow ah oo lagu soo eedeeyey inuu dembi gale. Muuqaal laga duubay ayaa lagu arkaya laba askari ah iyaga oo fardo saaran oo xarig ku hogaaminayo nin madow ah oo jabaysan, waxaana ay arrintaanu caro badan ka dhalisay baraha bulshada. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si caro leh ugu falceliyey falkani foosha xun oo ay sameeyeen askarta caddaanka ah, waxaana ay dad badan sheegeen in sawirkaani uu dib u soo xasuusiyey nidaamkii addoonsiga ah ee waagii hore jiray. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Texas ayaa durba raaligelin ka bixiyey fadeexadii booliiska soo wajahday, waxaana ay sheegeen in aanan wax la aqbali karin ay tahay sida ay u dhaqmeen labadan askari oo fadeexad ku lugta lahaa. Booliiska gobolka Texas ayaa shaqada ka joojiyey labadan askari ee falkani ku lugta lahaa oo lagu kala magacaabo Borosh iyo Smith, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen in askartaani baaritaan ku socdo. Dadka madowga ah ee u dhasha Maraykanka ayaa si weyn uga carooday falkani, waxaana ay sheegeen in weli askarta caddaanka ah ay wadaan falal cunsuriyad ah salkana ku hayso, waxaana ay ku baaqeen in isbeddel la sameeyo. Dalalka Venezuela iyo Uruguay ayaa ugu digay muwaadiniintooda inay u safraan Maraykanka kadib toogashadii dadka badan lagu dilay ee Sabtidii Axaddii ka dhacday gobolka Texas iyo Ohio. Labadani wadan ee ku yaalo Latin America ayaa digniintoodii ku saabsanayd rabshadaha iyo dembiyada nacaybka ku salaysan ee kusoo badanaya Maraykanka. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Uruguay ayaa lagu wargeliyey muwaadiniinteeda dalkaasi ka soo jeedo ee ku sugan Maraykanka inay muujiyaan taxadar iyo feejignaan dheeraad ah, sababtoo ah, bay tiri wasaaradda, dowladda hoose ee Maraykanka ma awoodo inay joojiso rasaasta sida ulaka ah lagu furayo shacabka. Sida la mid ah, wasaaradda arrimaha dibadda Venezuela ayaa kula talisay muwaadiniinteedii in ay hakiyaan socdaalkii ay ku tegi lahayeen Maraykanka, sababtoo ah la xiriirta nacaybka iyo cunsuriyadda kusoo muuqato Maraykanka. Dhowaan dalalka Jarmalka, New Zealand, Canada, Ireland, China iyo Bahamas ayaa muwaadiniintoodii ugu digay inay u safraan dalka Maraykanka. Dowlad dalkeedii ka mamnuucday qoraalada afka Carabiga ah iyo astaanta Islaamka. Saraakiisha dowladda Shiinaha ee caasimadda Beijing ayaa faray dukaamadaha iyo maqaayadaha cunooyinka xalaasha iibiyo inay tirtiraan qoraalada afka Carabiga ee ku qoran ee la xiriirta dhaqanka Islaamka, sida laga soo xigtay wakaaladda Reuters. Kani waa dhaqanka shisheeye ee ka hor imaanaya dalka Shiinaha, ayuu yiri mid ka mid ah milkiilayaasha maqaayadaha la faray in ay raacaan amarka. Isagoo la hadlayay wakaaladda Reuters, ninkan waxa uu sheegay in saraakiishaasi ay u yimaadeen ayna ku mara kaceen dhaqangelinta sharciga ay ku soo rogeen, waxaana ay amreen inaan tirtiro ereyga xalaal kuna bedelo midka Shiinaha, ayuu yidhi. Cadaadiska dowladda ay ku hayso muslimiinta Shiinaha wuxuu soo bilowday 2006dii. Masaajidka iyo goobaha kale ee muujinayo shaacirta Islaamka ah ayaa sidoo kale loogu dan leeyahay in la tirtiro, sida aadaamka salaada kor loo qaadayo, waxaana ka hor muslimiinta la faray in ay qasab ku iibiyaan khamriga, sigaarka iyo wixii la mid ah. Bisha Ramadaan ayaa sidoo kale waxaa lagu amray inaysan xirin goobaha laguna cunteeyo ayna furnaadaan. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Warwarka lamida intaan ku wada kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan, haddii uu yahay channelkayga markii kugu horeysa soo booqato, waxaan si naxariisan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkan aad furto, si kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid.